Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe, magaalada Muqdisho. Taliska NISA ee gobolka Banaadir ayaa waliyo helena xog ka saabsan horjoogyaal ka tirsanaya maleeshiyaadka argagixisada Shabaab in la dili. Taliska sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ee NISA ayaa waliyo helena xog ini iyo dhimadeen lama horrooga oon qaabilsanay Al-Shabaab dhagarta shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta qaraxyada iyo miinooyinka. Maamuud Goobe Raage Jiisow Daariq oo Al-Shabaab aan qaabilsanay howlgallada qaraxyada miinooyinka gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, iyo Muuse Kooble oo usuuna markaasi qaabilsanay qaraxyada miinooyinka gobolka Banaadir, waana ka hoosay Daariq oo lidhagar qabe oo kale oo miinooyinka yoona lahakagobada giibo ku mid ee gobolka ayaa wali la sheegay inay markaasi iyo dhimadan oo waan 28-kii bili saddexaad 2022-dii markaasi Basre gobolka Shabeellaha Hoose ka amuudeen. Dhinaga kale, 8-dii bili afraad ee 2021-da Daariq waliba laka dilay dagaalkii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidanka xoogga dalka jab hoogan iyo kadeersan argixisada Shabaab. Lamadan dhagargaba iyo argixisada Al-Shabaab muhiim an ahaayeen, waana wali haayanahaano inta badan qaabilsanay dhinaga qaraxyada iyo miinooyinka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waliya booqatay cisbitaalka Doctor Sumayd markaasi lakala tacaalo dadka haridow xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Ciise Foozi Abikar Nuur, iyo waliya geeka booqatay cisbitaalka Doctor Sumayd oo ka mid ee cisbitaalada lakala tacaalow dadka usaheli xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa walinka mahadnaqday maamulka cisbitaalka oo markaasay sheegtay in dad eedan fara badan markaasay hoolan haayeen waan lambaahanya inayo sii wadaan. Saasoo kale wasiirad Fooziya iyo waliyo kormeerya kaseeta qiibo shal duwan cisbitaalka iyo goobo tilaalka la kabiya, waana waliba sheegtay in dowladda markasta iyo garab surinta maamulka cisbitaalka iyo shaqaalo oo markaasi howl muhiiman ahaayeen qaranka Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Xuseen Ashraf iyo wali usunanka mahadnagay wasiiradda booqashada iyo garab istaaga iyo la garab suranta cisbitaalka Sumayd. Tilaalka laga horseeda xanuunka coronavirus iyo weli geekasa rasminka bilowday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ololaga tilaalka COVID-19 iyo geeka wali laka dahfuray magaalada Xudur, waana waliba tilaalka goobta dahfurka ka qaaday xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur oon ka horeeya doga magaalada Xudur Maxamed Macalin, howlwadeenada caafimaadka, bahda saxaafadda iyo walgorodka dahfurka tilaalka iyo wali ka qeybgalay dadeedan fara badan oo markaasi iyo diyaaran ahaayeen inay ogaadan COVID-19 tilaalka laga horseedo. Daahfurka munaasabadda tilaalka COVID-19 oo lakagobaday isbitaalka degmada Xudur iyo wali ka hadalay gaar ku mid ah howlwadeenada caafimaadka oo iyo sheegeen iniyo markaasi walyeelan lahayna, waana tilaalkuna bulshada walbadan antaradoon. Gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada gobolka Bakool Yaxye Macalin, gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo xildhibaan Xasan Ibraahim Lubuur iyo dhammaantiyo tilaalka wada qaadeen. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah guuladayaal ciidamada milatariga ee dowladda Mozambique oo markaasay guuliyo ka sheegadeen dagaal iyo ka qaadeen Al-Shabaab. Ciidamada milatariga ee dowladda Mozambique iyo waliyo idaayana iniyo dhammaayeen ee mintidiin ka tirsan kooxda argagixisada ee dalkaasi kureed weerar ciidan iyo ka qaadeen magaalada Palma oo dhiyaas dhinaga waqooyi bari ee dalkaasi, magaaladaas oo ku mid ahayti goobo bili hore iyo qobsadeen kooxda fallaagada ee. Abaanduulaga ciidamada dowladda Mozambique ee howlgalka ka fuliya magaalada Palma ayaa warbaahinta wali uusan sheegay in dagaalkaasi weli uusan dareera waanayo ka gobsadan deegaano hordhe argagixisadaasina baabi'iyeen weerarkii inkadambooye kooxda fallaagada Mozambique iyo ku fuliyeen deegaano dhowr eh iyo weli markaasi iyo sheegana inay markaasi iyo ka adkaadeen waana dhibaatooyin bileeran iyo diirsiyan.
Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed isanka guuladaasan waana sina dareersaa widaay ka wareeng eedan intaninkaga.